In ka badan 1000 arday oo ka qalin bedelatay jaamacadda SIU ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, madax ka tirsan jaamacadda, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxda sare ee jaamacadda Somali International University.
Hambalyo, hambalyo! Waxaad soo qaadateen waqti aad u dheer oo adag ayaad safar waxbarasho dheer soo gasheen. Arday ugu yar meeshan wuxuu jooga 4 sano, qaarkoodaa 6 sano joogay. Hadday medicine iyo barahi 6 sano ay joogeen iyo ka badana laga yaabo marka qaar inay ku gaarto. Inta 4-taa sano ama 6-daa sano dee waa safar aad u adag, waa waxbarasho, waa soo jeed, waa imtixaan, waa walwal, waa soco. Taas waxaa ka horreysa dee dugsigii sare, kii dhexe iyo hawshaasoo dhan. Marka maanta waxaad xaqiijiseen waxaad muddo dheer usoo dadaalayseen, waxaadna mudan tihiin hambalyo, dabaaldeg, farxad iyo ka badanaa mudan tihiin. Waxaan hubnaa oo halkan ka xaqiijinaynaa inaad dadaasheen. Waxaad ogtihiin arrintan waxbarashada haddaan usoo qaato tartanka orodka oo kale, maalintaad bilaabayseen safarka waxbarashada jaamacadda, tartan orod xariiqinta laga bilaabo orodka ayaa taagnayseen. Rag badan iyo gabdho badan oo saaxiibadiina galaaskeen la joogay maanta kuwaas uma suuro gelin inay finish line-ka soo gaaraan oo maanta dhammeeyaan. Mid dhacay, mid duruuf kale ku dhacday, mid wadi waayey, laakiin adinku nasiibaad u yeelateen inaad tartankaas maanta dhammaystirataan. Aad iyo aad ayay u tahay wax lagu farxo, laydinku hambalyeeyo. Arrintaas waa idinku hambalyeynaynaa, waan idinku tahniyadeynaynaa, waan idinku ducaynaynaa miro iyo khayr Ilahay inuu ka siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay xafladdan oo nala bishay oo nala faraxday oo maaragtay maantay wakhtigoodii noo soo hureen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, ayna ugu horeeyaan madaxda dowladda nagala joogta. Walaalayaal, ardada si gaara, maanta waa maalintiinnii, waa maalintii xafladdiinna, waa maalintii aad xaqiijiseen dadaal badan oo aad soo wadeen oo muddo dheer aad la soo daaladhacayseen oo soo dadaalayseen. Maantay inaad soo gebagabayseen runtii waa farxad aan soo koobi karin. Annaguna intaa faraxsan tihiin in ka badan ayaan sii faraxsanaa, sababtoo ah aasaaskeedii iyo bilowgeedii ayaan lahayn.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxayna hambalyo bogaadin u jeediyeen ardayda maanta qalin bedelanaysay.
Waxaan rabaa keliya inaan halkan marka hore uga hambalyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee halkan maanta ku qalin jebinaya, ee maalinta taariikhiga ay u tahay iyaga, waalidkooda iyo qaranka Soomaaliyeed ee ay u soo barbaareen ee wax u barteen intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoonta aad barateen Ilaahay ha ka dhigo midaad qoysaskiinna iyo qarankiinna intaba ku anfacdaan oo dadka dalka Soomaaliyeed aad wax ku soo kordhisaan.
Waxaan rabaa marka inaan marka hore u hambaliyeeyo maamulka jaamacadda oo u horeeya guddoomiyaha boodhka iyo guddoomiyaha howlfulinta jaamacadda, camiidyada ama hormuudyada kulliyadaha iyo macallimiinta. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo una duceeyo waalidiintii quruxda badnaa, runtii wakhtiga badanna soo geliyay ardaydan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan macallimiintii u hambaliyeeyo. Waxaan rabaa ugu dambaynna inaan u hambaliyeeyo ardayda halkan fadhiya, una duceyno cilmiga ay barteen Ilaahay inuu uga dhigo cilmi naafaca ay ku anfacaan naftooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay ku anfacaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo.
Waxaan dareemayaa maanta farxadda iyo yididiilada iyo rajada ay qabaan ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee 1000-ka arday ku dhow iyo 1000-ka waalid ee bannaanka jooga. Farxadda inaannu la qaybsanno ayaannu halkan idinku nimi. Idinkumaanaan imanaanu khudbado dhaadheer idiin jeedino. Farxadda iyo hambalyada iyo ducada ayaannu halkan idinku nimi inaannu idinla wadaagno maanta idinkaale haddaad tihiin ardayda qalin jabisay.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa hadal dheer ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta ay geedigii ay soo mareen ee waxbarasho heerkiisii koowaad uu gabagabada yahay oo aynu u dabaaldegayno. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad waalidiinta ku soo tabcay ee dadaalka la soo garab taagnaa. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo iyaguna dadaalkaas weyn soo muujiyey, maantana midhihii ama maxsuulkii ka soo baxay halkan aynu u wada joogno.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog.
Muqdisho.